Xafiiska guud ee xeeraryaha qaranka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu bilaabay dadaalo xoogan oo ku aadan sidii ay markaasi kaga hortegi lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan u tahriiba wadamada caalamka, kuwaas oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Xeeraryaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal adag ku bixinayso ka hortagga tahriibka. Waxa uuna ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ogaadaan culayska ay leedahay markii ay tahriibaan caruurtooda, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed dhankooda looga baahan yahay in haddii arkaan shabakado kala duwan ee dadka tahriibinaya ay la soo wadaagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si tallaabo cad markaasi looga qaado.
Jaanib waa jaanibka ah in shabakadda waalidiinta waxbaan waalidiinta hooyaha iyo aabaha waa rabnaa inay arrintan xoogaan la ka noqdaan, xafiisyada dambiyada ka hortagoo ka shaqeeyana la shaqeeya. Marka waxaan rabaa hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed inay fahmaan arrintan la xiriirsan tahriibka iyo magafaha, culayska uu kugu hayo inaad ku report gareyso horta hay'adaha hooseysa. Waxaan rabaa inuu qofka koowaad, waalidka iyo hooyada dhiban, inay taas fahmaan. Arrinta labaad waxa weeye, isla arrintaa la xiriirsa, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah sharcigana wuxuu ku waajibinayaa xogaha la xiriirsan dembiyada hadduu xoogaal ku noqdo inuu hay'adaha khuseysa ula wadaago. Welibana xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay inaad dembiga communicationkiisa si sax ula samaysid adoo coverkaani lagu qarinayo macnaha.
Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriiba dalka ay ku dhinteen badaha kala duwan ee la maro xilliga tahriibka, waxaana taasi la sheegay inay dhibaato ku tahay waalidiin fara badan oo caruurtooda ay geeriyoodaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.